Qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ka dhisan Jubbaland iyo waxgarad siyaasiyiin ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sadiiq Cabdulaahi Cabdi. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii kusoo dhaweynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Injineer Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Horeen waxaan salaamayaa Wasiir Saadiq Cabdulaahi ama Injineer Saadiq Cabdulaahi oo saake aan soo dhaweynay, aan kusoo dhaweynay magaalada Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Mudane wasiir, soo dhawaaw. Runtii farxad gooni bay noo tahay inaan maanta annagoo dhalinyaradii Jubbaland iyo haween weynihii Jubbaland.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno Injineer Sadiiq Cabdulaahi oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, inaan ku soo dhoweyno magaalada Kismaayo, magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay. Ex wasiir waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Jubbaland, magaala madaxda ku soo dhowow.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay Injineer Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay.
Jubbaland waa lama huraan. Anigu ujeedka socdaalkayga magaalada Kismaayo, kow, magaaladan waa magaalo aan u dhashay, dadkeeda aan ka mid ahay, aadna aan u jeclahay, dhowr marna ku soo noqnoqday, magaalooyinka aan ugu jeclahay ka mida, ehelkeeda aan ugu jeclahay. Waxaan rabaa inaan kulan gaar ah la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, ehelka iyo maamulka dhammaan Jubbaland. Waxaanan jeclahay in aan damaciyga siyaasadeed iyo hadafka guud aan u imid magaaladan inaan kulankaa ballaaran ku soo bandhigo. Mar labaad waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badanaad iigu samayseen garoonka ilaa iyo hoteelka haddaanu joogno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hilmaamay bahda saxaafadda, iyaguna kaalintooda runtii aan la iloobi karin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dhalinyaro, guulaysta idinkuna.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?